Kalluumaysigu waa shaqo aad u adag, lana xiriirta in aad badda saacado badan aad ku maqnaato. Shaqaduna waa mid aad u culus, una baahan muruq iyo tamar badan, waxaana inta badan lagu yaqaanaa shaqadani ragga, balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay dumarka ku shaqaynaya xirfadda kalluumaysiga. Waxaa ka mid ah dumar badan oo ku nool galbeedka England, kuwaasi oo ku shaqeeya xirfadda kalluumaysiga. Waxa ayna saacado badan ay ku jiraan biyaha, iyaga oo soo jillaabta kalluun iyo aargoosato iyo kheyraadka kale ee laga helo gudaha biyaha. Haddaba waxaynu muuqaalkan aynu idinkula wadaagaynaa tiro dumar ah, kuwaasi oo ku howlgala xirfadda soo jillaabidda kalluumada. Haweenkan ayaana ah kuwo inta badan lacago fara badan ka sameeyey xirfadda kalluumaysiga. Qofka koowaad, Sophia Ware. Gabadhani waxa ay ka mid tahay shaqaalaha saaran doon kalluumaysi oo dul sabaysa webiga Welford, waxayna ka hadashay dareenkeeda xilli ay waraysi bixinaysay. Waxa ayna sheegtay in mar kasta fikrado qadiimi ah ay ka aaminsan yihiin dadka kalluumaysiga, oo ay u yaqaanaan keliya xirfad ragga loogu talagalay inay tahay, balse taa ay ka biyo diiday oo ay sheegtay inay tahay xirfad dumarkuna ay ka shaqaysan karaan haddii ay u baahdaan. Waxay tiri: "Markaygii ugu horreeyey waxaan aaday dukaan si aan u soo iibsado barmiilka shidaalka iyo qalab kaleeto ee loogu talagalay doonta, si aan u galo biyaha una soo jillaabto kalluun fara badan." Wixii intaasi ka dambeeyey, haweeneydan ayaa waxa ay noqotay kalluumaysato caan ka dhex ah gudaha magaaladeeda. Haweeneydan lagu magacaabo Sophia Ware oo soo jillaabata maalintii, sida ay sheegtay, kalluun aada u fara badan, ayaa waxa ay suuq geysaa magaalada ay ku nooshahay. Waxa ayna sheegtay in intii ay ku guda jirtay xirfaddan soo dabista kalluumada ay lacago fara badan ay ka samaysay, waxayna haatan u shaqeeya dad fara badan oo ay sheegtay inay yihiin kuwo iyaguna u badan dumar. Qofka labaad ee xirfaddan ku shaqeeya caankana ka ah dunida ayaa waxa ay noqonaysaa Catherine Joy. Waa haweeney kale oo ku shaqaysata arrimaha kalluun dabista, waxayna ka howlgashaa warshad kalluun oo ku taala magaalada Plymouth. Haweeneydan ayaa sidoo kaleeto waxa ay caan ku noqotay soo dabista kalluumada iyo sidoo kale kheyraadka kale ee ku jira biyaha webiga iyo biyaha badda. Catherine waxa ay muddo dhowr sano ah ay ku howlgalaysay xirfaddan, iyadoo xirfaddan ay noqotay xirfadda keliya ee reerkeeda iyo dhammaan sidoo kale qoyskeeda kala duwan ay ku masruufto. Waxaana haweeneydan lagu magacaabo Catherine ee ka shaqaysa magaalada Plymouth xilli weliba ay gashaa biyaha webiga, iyadoo maalintii soo jillaabata tiro dhowr ah oo malaay iyo sidoo kale isugu jira aargoosato. Haweeneydan ayaana sheegtay in ay lacago fara badan tan iyo markii ay shaqadan ay kusoo biirtay ay ka macaashtay, waxayna lacagahaasi ay haatan ay ku maamushaa qoyskeeda. Waxaana warshadda ay ka shaqayso inta badan ka shaqeeya haween kale, waxayna tahay qofka loogu jecel yahay shaqadeeda. Haweeneyda xigta ayaa waxa ay tahay Ania Kelber. Ania haweeneydani waa naaquuda, waxayna naaquudo ka tahay markab kalluumaysi oo ganacsi ah, kaasi oo ka howlgala xeebta Jurassic, waxayna ka soo jeedaa magaalada Bool ee degmada Dorset ee dalka UK. Haweeneydani lagu magacaabo Ania ayaa markabka ay naaquudaha ka tahay waxa ay maalin alla keeno ay soo jillaabaan iyada iyo saaxiibadeeda kale ee la howlgala kalluun aada u fara badan, kaasi oo ay nolosha qoyskeeda ay ku dabaraan. Waxaana haweeneydani naaquudaha ah ay sidoo kale maamulo u tahay kooxda markabkeeda. Haweeneydan ayaa sida aad ah looga yaqaanaa magaalada ay ku nooshahay, waxa ayna ku caanbaxday soo jillaabashada kalluunka, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka dhifka ah ee loogu jecel yahay kuwa xirfaddan ka shaqeeya. Ania xilli ay waraysi siisay warbaahinta waxay sheegtay in xirfaddan dadku ay marka ay arkaan iyada oo ku shaqaynaysa ay wax badan ay iska weydiiyaan sababta ay ugu suuro gashay, balse taasi waxa ay kaga jawaabtay in ay tahay dadaalkeeda. Waxa ay sheegtay in marar badan ay caqabado ay kala kulantay ragga, kuwaasi oo ku sheega in ay tahay qof u dhaqma sidii ragga oo kale. Xirfaddanna waxay sheegtay inay tahay mid dadku ay ka aaminsan yihiin keliya howl loogu talagalay ragga inay qabtaan. Haweeneyda xigta ayaa waxay tahay Angel Harrison. Waa haween kaleeto oo ku shaqaysata arrimaha kalluunka. Angel waxa ay ka mid tahay mulkiilayaasha shirkad ka ganacsata kalluunka oo ka dhisan magaalada yar ee ku taalla xeebta, taasi ee lagu magacaabo Liw ee England ku taalla. Waxa ayna haweeneydani shirkadda ka ganacsata kalluumaha ee ay milkiilaha ay ka tahay sidoo kale ay ka howlgasho, waxay subax weliba iyada iyo kooxdeeda ay u kallahaan biyaha si markaasi ay halkaas kaga soo jilaabtaan kalluun fara badan oo ay maalintaasi ay kaga ganacsadaan. Ganacsadada caanka ah ee ku nool England ayay qayb ka tahay Angel, waxa ayna ku caan baxday ka ganacsiga kalluunka iyo sidoo kale kheyraadka kale ee ku jira biyaha webiga iyo kuwa badda.
Angel ayaana ka mid ah shakhsiyaadka dhifka ah ee loogu jecel yahay shaqadeeda, waxa ayna tartan lixaad leh ay la gashaa ragga qaar ay ka jillaabta webiga iyo sidoo kaleeto badda. Tina Hicks, haweeneydani waa milkiilaha markab weyn oo ka jillaabta dekedda Looe, sidoo kaleeto waa maareeyaha dowladda u xil saaratay dekeddaasi, iyadoo haweeneydani sidoo kale qayb ka ah howlaha kalluumaysatada iyo howlaha jillaabashada kalluunka. Haweeneydan ayaana waxa ay muddo dheer ay ka shaqaynaysay xirfaddan, waxayna sheegtay inay tahay xirfadda keliya ay ku habboon tahay kana soo bixi karto. Haweeneydani maareeyaha ka ah dekedda waxa ay sidoo kaleeto xilli weliba ay gudaha usii galaan biyaha badda, halkaasi oo mar weliba ay ka soo jillaabtaan kalluun aada u fara badan, kaasi oo magaaladeeda ay u suuq geyso. Haweeneyda xigta ee ku caanbaxday ka ganacsiga ama soo jillaabashada kalluunka waa Lorna Lawrence. Haweeneydani waa dabato, waxay ka shaqaysataa webiga Helford ee degmada Caron. Haweeneydani ayaa si lamid ah kuwii hore waxa ay mar weliba ay u shaqo tagtaa webiga, halkaasi oo maalin weliba ay ka soo dabato kalluun aada u fara badan, kaasi oo ay ku maarayso nolosha qoyskeeda lacagaha kaga soo xarooda. Lorna waxay sheegtay in ay shaqadan ay tahay mid ay ka soo bixi karto, balse ragga qaar ay caqabad ay kala kulanto xilliyada ay ku guda jirto shaqadeeda ah kalluun dabista. Haweeneyda xigta, Sheila Taylor. Haweeneydani ninkeeda ayaa kalluumaysato ah, iyaduna si taa lamid ah ayay ka baratay xirfaddan saygeeda, waxayna ku shaqaysataa xirfaddan iyada iyo saygeeda, kuwaasi oo maalin weliba u shaqo taga xeebta, halkaasi oo ay ka soo dabtaan kalluun fara badan, kaasi oo ay ku maareeyaan qoyskeeda ka kooban saddexda qof. Qofka xigta ee xirfadani lagu yaqaano waa Carle Danles. Waxay ka tirsan tahay macadka cilmi baarista aargoosatada, halkaasoo ay ka mid tahay maamulayaasha macadkaasi. Si lamid a haweeneydani waa mid ka jillaabata webiga iyo sidoo kaleeto xeebta, halkaas oo ay maalin weliba ay kasoo jillaabato kalluun aada u fara badan. Haweeneydani ka shaqaysata kalluunka iyo sidoo kale aargoosatada ayaa waxa ay ganacsigan muddo dheer ay ku jirtay ay ka samaysay lacago aada u fara badan. Dhammaan haweenkan aynu warbixintan aynu ku soo qaadanay waa kuwo ku sugan kuna dhaqan England, waxayna ka mid yihiin kuwa ku shaqaysta xirfadda soo jillaabashada kalluunka iyo sidoo kale kheyraadka ku jira biyaha.